Maasha Allah, maasha Allah, fiidiyogeeni sidaas ayuu soo baxay markii aan soo diyaariyey alaabteenii. Alaabta quruxda badan la ayay noqotay, inaba caadi ma aha. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin anfici doonto. Maasha Allah, dhadhankan aan idinka tijaabiyo, inaba caadi maaha. Waa alaab tayo leh, waa alaab nafaqa leh, waa alaabaan kala socsoconin. Wixii aan ka diyaariyey iyo waxay ka kooban tahayna fiidiyoga ayaad ku arki doontaan, fiidiyoga ayaad kala socon doontaan xagga dambe. Fiidiyoga dhammaysta. Dee weydinkaasay u jilicsan tahay, budbudka u tahay, waa aragtaan. Wax allaale iyo wixii ku jira iyo waxay ka kooban tahayna waa arki kartaan, waa xagga dambe ayaad kala socon doontaan fiidiyoga. Dee kusoo dhawaada Marwo Beauty and Cooking. Asxaabta igu xidhan, baryaha waan kala baadnay, anigana waxoogaa mashquul iyo howlo ayaa igu soo kordhay. Alxamdulilah kulli shay. Dee waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiinii. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaa mahadle, marka xigtana asxaabtayda quruxda badan leh. Halkan maxaan ku hayaa? Waa fixiso ama khamiir, qof waliba siduu u yaqaano. Waa ka qoyan. Waan burburiyal kalaa, malqacad sonkor ayaa iigu jirta halkaa, in yaroo milixa iigu jirta sidaad aragtaanba, wax yaroo saliid ah, xabad natuur yogurt ah ama caanaha dhanaaneen kadharka ah, qof waliba siduu u yaqaano. Bakeeriga waxaa iigu jira waa caano, saliidii ayaan ku shubtay. Waxaa kusoo shuban doonaa yogurtka haddii Allahu idmo. Wuxuu dhan halkaas ayaan isugu geyn doonaa. Inaba caadi maaha cuntadani. Milixdii ayaan ku daray, sidoo kale waxaan ku daray malqacadii sonkorta ahayd. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa malqacad khal ah, maadaama hadda uu qabow jiro oo fixitaanku waxoogaa iska adkaanayo. Bakeeriga caanaha ahaana waan kusoo daray. Intaas ayaan qoyaan uga dhigi doonaa. Intaa markaan isku qasayay si fiican isu soo dhex gasho iyo wixii kale aan ku dari doono, insha Allah idinka hordhici maayo. Alaabtani waa fiidiyogaad hordhiciisa aragteen, inaba caadi maaha. Waxay ka kooban tahayna waa la socon doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Qof kasta oo samaystayna dhadhankeeda halkaas isaga arki doona. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa hablaha walaaladaya inay kasoo tuuri doonaan waqtiga qaboobaha. Inaba caadi ma aha, waa alaab heer sare ah, waa alaab casho gasha, kolley quraac gasha, qado gasha, labadaba kuu geli karta, qaadan kartid haddaad shaqaynaysid, haddaad iskuul leedahay, gurigaaga haddaad joogtid. Maasha Allah, qofkaad koob shaahaya isku siisid jab, inaba caadi maaha. Qofkaad jab iyo isku siiso koob kafeeya ama koob caana ah, maasha Allah tabaarakallah, wuu ka heli doonaa. Adiga ayaa ka heli doona, caruurtaada ayaa ka heli doonta. Waxaan aan ku darayaa waa galey. Galeydu lafaha ayay dhistaa, waqtiga qaboobaha aad ayay u wanaagsan tahay. Qof waliba qiyaastiisa isaga ayaa yaqaana. Kolley qof walba faamilkiisa intuu yahay ayay ku xidhan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan nus kiilo sameeyo, rubuc ka mid ah aan ka dhigo galey, inta kalena aan ka dhigo daqiiq. Allah tabaaraka Allah, anigaa isku soo qasay, si fiican isu soo wada dhexgeliyey. Maasha Allah, markii aan isku soo wada qasay, isku soo wada diyaariyey, sidaa quruxda badan laayay ii soo baxday. Daqiiqdan haysta waad aragtaan. Koobka sidiisaba shaandhada ayaan ku shaandhayn doonaa. Aad ayay u fiicantahay daqiiqdu markaad iska shaandhaysid. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Waan isku soo walaaqi doonaa insha Allah, si fiican ayaan isu soo dhexgelin doonaa. Waan soo xashay daqiiqdeenii, gacanta ayaanu la tegay, sidaasna way soo baxday. Wax kale kuma darin, intii aa arkayseen ayaan isku soo xashay. Saliid ayaan hadda korka ka marinayaa, maadaama aan rabo markay soo faxdo inaanay igaga dhegin weelka oo ay ii noqoto liisho qurux badan. Inaba caadi maaha alaabtani, waa ka heli doontaan markay soo faxday. Isku soo noqod wanaagsan, way soo faxday, waad aragtaan. Gamcaha saliidaan soo marsaday, sidaas ayay u degaysaa.
Naqaska ayaan ka saari doonaa insha Allah. Kabacdina waan diyaarin doonaa sidii ay soo baxdana waan wada socon doonaa iyo wixii aan ka isticmaali doona ka dhigi doono. Ka raalli ahaada, fideoga dhuub ayuu iiga duubmay, maan dareensanayn. Waad aragtaan, haddana hilibkii ayaan diyaarinayaa. Duqad ayaan dabka saartay, maasha Allah. Ma badna duqada aan dabka saartay, waa waxoogaa. Hilib shiiga waxaad ka dhigan kartaa burburan. Halkan waxaa iigu jira waa basal iyo digirta cagaaran ama digir, qof walba siduu yaqaano, digirta dhuudhuuban oo aan soo jarjaray, aan yaryareeyay. Intaas ayaan isku dallici doonaa marka u horeysa. 2 malqacdood oo olyoliifa ayaan ku daray, maasha Allah. Aniga olyoliifada aad ayaan u jecelahay, maadaama oo aan dufankeedu yahay dufan caafimaad qaba. Intaa kabacdi waxaan ku dari doonaa, waxaa halkan iigu jira baradho aan soo intaan wax yar faxfaxiyey soo jarjaray. Idinlamaan wadaagin, qof waliba wuu garan karaa xabad baradhaa sida loo karkariyo. Biyo cad ayaan kusoo kariyey, kabacdina waan soo jarjaray. Intaasaan isku qalan doonaa, biyo kuma dari doono, wax kalena kuma dari doono. Xawaashaadka aan ku dari doono insha Allah waan idinla socodsiinayaa. Xawaashaadkan wuxuu ka kooban yahay toon, basbaas cas, maraq digaag, filfil iyo sinjibiisha qoyan. Xawaashkan kalena waa xawaash qoyan oo isagana toonta iyo dhir badan oo laysku shiiday ayuu ka kooban yahay. Sidaas ayaan ugu dari doonaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa waxaan badnayn markaan isku soo walaaqo oo ah liin dhanaan ah ama liin ah, waayo liintu dhadhan yar oo fiican ayay u sameysaa. Kolley anigu liinta aad ayaan u jeclahay, kamana badinayo, biyana kuma darayo, xabuubna kuma darayo, waxba kuma darayo. Xabuub ama tamaad, qof waliba siduu u yaqaano. Maasha Allah. Daboolka ayaan u jiidi doonaa markaan liintaa ku daro, waanan iska dabkana aad ayaan ugu gaabin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waad ila aragtaan, dabkuna xoog iyo xoog buu u gaabsan yahay. Daqiiqadeennii ayaynu ku noqon doonaa. Laba xabo ayaan usoo kala jaray, laba kuusoo waaweyn ayaan kasoo dhigay. Waan la wixi doonaa, markii aan la waxo iyo sida soo baxana waan isla socon doonaa. Saxaabteyda quruxda badan leh, alaabtani alaabinaba caadiya maaha, waa alaab la yaabay. Waan soo kala bixiyey sidii biisada ama sabaayadda. Halkan bileedhkaas ayaa ii yaala, saliid ayaan soo marsaday, waa ii diyaar. Daqiiqdii ayaan saari doonaa insha Allah. Waanigaa saaray ee ku kala bixiyey. Markii aan saaray khudraddii iyo hilibkii aan isku soo dallacay aad arkayseen ayaan korka kaga shubi doonaa. Si fiican ayaan u wada gaadhsiin doonaa. Ma jecli inay meelina ka bannaanaato inta itaalkayga ah, waayo hareeraha ugu dambeeya inay khudraddu kaa gaadho ma fiicna, si ay isugu kaadha qabsato roodhidu ama daqiiqdu hadhow. Qof waliba magaca uu jecel yahay ayuu ula bixi karaa. Kolley waa roodhidii khudrad dhexda laga geliyay ayuunbay noqonaysaa iyo hilib. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa asxaabteyda quruxda badan la ka heli doontaan. Cheese ayaan ku darayaa ama farmaaj ama mozzarella. Aad iyo aad bay uga helaan caruurtu, dhalinyaradu. Waa waxyaabo badan oo suuqyada laga cuno, iyadaa uga tayo badan, iyadaa uga fiican, iyadaa uga caafimaad badan. Waxaan leeyahay hooyo, kulleyba dabad ku jirtaaye, insha Allah wax tayo leh ku dadaal. Xabadii kale oon kala bixiyey oo ii diyaar ah ayaan dusha ka saaray. Waad ila aragtaan.
Hareeraha ayaan iskaga dhejinayaa. Qof waliba siduu jecel yahay, qofkii rabo inuu malqacad isku dhejisto, qofkii farihiisa rabo inuu isticmaalo, labadaba waad samayn kartaa. Anigu kulli sidaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Aad ayay u qurux badan tahay, aadna way u dhadhan fiicnaan doontaa. Dee bal isla socod wanaagsan asxaabteyda quruxda badan leh. Channelku waa channelkiinii, idinka halka uu jooga gaadhsiiyey. Waxaan rajeynayaa inaad kor uga sii wadaan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Daawashada ayaa muhiim ii ah, inaa iisoo daawataan ayaan rajeynaya asxaabteyda quruxda badan leh. Viewskiinu waa muhiim, viewskiinu waa waxaan wax ku nahay, idinka daawashadiina ayaan wax ku nahay. Dhexda waxaan ka saaray waa madiibad yar oo quraarad ah, maasha Allah. Markii aan quraaradda dhexda ka saaray, sidaas ayaan u jari, sidaas ayaan u qaybin doonaa, calaamad ugu samayn doonaa. Qof waliba sida uu jecel yahay ayuu u jarjaran karaa. Anigu laakiin sidan ayaan u samaystaa. Hadhowta jarjarkeeduna hawl badan kugu yeelan maayo, quruxna way soo baxaysaa oo alaabaad u qurux badan ayay soo baxaysaa oo xardhan. Marka waxaan rajeynayaa inaad kasoo heli doontaan reer Marwo oo kasoo ducayn doontaan. Asxaabta cusub waxaan leeyahay, channelku waa channelkiinii, hore u soo gala, soo daawada, wax badan oo faa-iido leh ayaa ka heli doontaan oo fiican, idin raaligeliya. Waxaan rajeynayaa halkan waxaa iigu jira malqacad saliid olyaliifo ah, korka ayaan ka marinayaa. Adigu laakiin waxaad doonta ayaad ka marsan kartaa, beed baad marsan kartaa, caanaad marsan kartaa. Aniga laakiin saliidaas ayaan soo marsanayaa, maadaama oo aanan rabin inaan beed marsado. Isla socod wanaagsan asxaabteyda quruxda badan leh. Saliidda iyo caano ayaad isugu qasi kartaa, subag ayaad marsan kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, idin raali gelin doono. Alaabtani inaba caadi ma aha. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Video markaan soo diyaariyey, roodhideenii soo baxday, sidaas ayay soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayay u kulushahay saxaabta quruxda badanle. Sidaas ayay soo baxday. Waan soo jarjari doonaa insha Allah, waana arki doontaan intaan videoga xigay isugu imaan doono. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan leh, reer Marwo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaana lilaah. Subscribe, like, comment, share, like, comment and share. Subscribe my channel, please. Subscribe in your channel.